Afar gool ma jiro ciyaaryahan Yacquub aan ahayn oo dhaliyay saddex gool hal kulan goolasha loo yaqaan hat-trick-ga. Puntland ayaa baasata kubaddii, daawadayaal. Gool! Puntland waa eber. Access TV ayaa daawadayaal nagala socotaan. Ciyaartu waxay socotay kaliya 8 daqiiqo ayuu goolkaasi dhalayaa ciyaaryahanka la yidhaahdo Fuaad Maxamed Yuusuf. Qaladkaa lagu galay kabtan Cabdisalaan Faad iyo Puntland ayana ciyaartu dhexaysa. Waa fiinaalka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka soconaya Muqdisho galabta. Waa Xasan Ciise oo birta ayay ku dhacday leeyahay kubadda, daawadayaal. Ciyaartina way dhammaatay, daawadayaal. Oo maya, waxaa leeyahay weli waxaa dhiman. Waxaa leeyahay ku soo celiya mi weli waxaa leeyahay markaa dib ugu soo celi sida muuqanaysa, daawadayaal. Xasan Ciise waa ciyaaraanka marka labaad ee kooxda Puntland, waa Jubbaland. Aadan Cabdi Ibraahim ayaa kubadda la celiyey inuu dib ugu soo celiyo. Aadan Cabdi Ibraahim oo Jubbaland ka tirsan. Aadan, gool! Aadan Cabdi Ibraahim gool ayuu dhaliyay, daawadayaal. Ciyaartu waa 4-3. Puntland afartii jeer ay tuurteen rigoorooyinka way dhaliyeen. Jubbaland laakiin hal xaba ay khasaariyeen, khatar ayayna ku jiraan. Xaaladdu ma sahlana markaan ka hadleyno halka markaan meesha aan joogto. Yacquub Cusmaan ayaa markaan usoo tuuraya kooxda Puntland, daawadayaal. Yacquub Cusmaan Maxamuud waa goolaliyaha tartankan, afar gool ayuu leeyahay asiga iyo wiilka Banaadir ka tirsan Yacquub. Gool! Way dhammaatay ciyaartii, daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa ku guulaysatay tartanka xiisaha badan ee ciyaaraha maamul goboleedyada. Champions Puntland! Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Puntland ayaa hantay koobkii xiisaha badnaa ee loo qabtay